وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Waxaanu horay ugu soo jirnay inaannu ka waranno arrimo ku saabsan xijaabka ama labiska inanta muslimadda laga doonayo inay la timaado. Waxaanu soo ogaanay arrimo dhowra oo ka mid ah arrimaha loo shardinayo inanta xijaabkeeda. Waxaana ka mid ahay waxyaalaha aan soo qaadanay in la doonayo inantu jirkeeda inay si wanaagsan u dado ayadoo isticmaalaysa arratir adag oo jirka kala gaaraya. Waxaan soo ogaanay in loo baahan yahay inanta muslimadda inay si dhaba xishood ula timaado iyo sarigaad u xeel dheer badan, oo laga doonayo inay xumaatada indhaheeda ka laabato, jirkeeda macaasida ka ilaalido, arratirkeeda aysan dhigin meel aanan lagu oggolayn subxaanahu wa tacaala. Hadday inanta muslimadda oo labiska islaamigaa ku dadaasho inay guulaysanayso adduunya aakhira labadaba ayuu Rabbi noo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala. Waxaanu markaa doonaynaa haddii Allah qadaro inaan bal mawduuca ku sii darno qaybaha ka dhiman wax ka mid ah, annagoo Allah ka kaalmo dalbayna subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa wuxuu ku caddeeyey axadku hadduu halmaamo inuu Rabbi si dhaba u caabudo, maslaxada nafsadiisa in asagana la ilowsii doono. Allah wuxuu aayad kitaabkiisa ka mida ku odhanayaa: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina dadka islaamka ah oo dadkii Rabbi halmaamay inay dhab u caabudaan oo diinta alla ay bartaan oo ku dhaqmaan oo waxa ay barteen ay si dhaba ugu camal falaan, oo haddaad Rabbi halmaantaan cibaadadiisa iyo isaga daacada la addeecayo, wuxuu Rabbi idin halmaansiinayaa maslaxada ay nafsadiinnu leedahay ayuu Allah yidhi. Dadka maslaxada nafsadooda la halmaansiiyey waa dadka faasiqiinta ee daacada alla ka baxay oo diinta alla ku cayaaray oo xadgudubka iyo xumaatada la yimid oo sidaa ku noqday reeraha naarta degi doona. Axadku hadduu reeraha naarta ka mid noqdana musiibo weyn ayaa ku dhacday. Haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa inaanan noqonin qoysaska ama qolooyinka la deji doono cadaabka jahannaba dhexdiisa, walciyaadu billaah. Qofka cadaabka la dejinayana Rabbi ayaana baray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah yidhi: man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Axadkii xumaan shaqaystay oo dembigiisu hareereeyey oo qaladaadka u galay oo faraha ka batay, duulkaasu waa reerka naarta oo Alla yidhi, naartana way ku waarayaan. Marka haddii aad dembigaagu faraha ka batay ood xijaabka layacday oo qaawanaan iyo caddaysinnimo aad dariiqa ku martay ayadoo hal malay lagu moodo sidiisii, oo aadan ku dadaalin labiska islaamiga ah, ama jidkaaga qaar ka mida aad arratir saartay, qaarka kalena aad shayaadiinta u muujiday, oo dembigu sidaa kugu hareereeyey, qolada naarta degi doonta ee qoysaska naarta ayuu Rabbi kugu daray subxaana wa tacaala. Dadkaasuna naarta way ku waarayaan ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, siduu noo caddeeyey. Yaa laakiin yaa badbaadaya oo Rabbi u gargaaraya? Allah wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Dadka Allah rumeeyey oo aayaadkiisa rumeeyey oo rasuulka Maxameda rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo camal hagaagsan oo waafaqsan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga la yimid, waa reeraha jannada, waa kuwa jannada degaya, waa kuwa jannada ku waaraya, waa kuwa naxariista Alle si dhaba ula kulmaya. War qofka muslimka oo Rabbigaa ka baq oo diinta islaamka ku dhaqan. Waryaan xaqa la layicin oon xaaraan lala imaanin.
Waryaan kitaabka Rabbi lagu tumanin oon sunnada nabiga la khilaafin sala allahu calayhi wasalam. Axadka doonaya cizi iyo liibaanidow gaara adduunka iyo aakhirada labadaba waa inuu samaan kasbado ou sharciga islaamka ilaaliyo, rasuulka Maxamedana uu ku daydo sala allahu calayhi wasalam. Haddaadan sidaa yeelin ee dembigaagu faraha ka bato ku hareereeyo, waxaad ogaan doontaa qoysaska naarta degi doona inuu Allaah kugu darayo. Marka qoladaas lagugu darana dhibaato weyn ayaa ku qabsan doontaa. Aanu u soo daadegno marka mawduuca aanu u baahannahay daatadiisa oonu horay uga warramaynay, mawduucaas oo ahaa xijaabka ama labiska inanta muslimadda lagu yaqaano. Inanta muslimadda ah waxaa lagu garanayaa inay dusheeda ku dado amay ku raaricidoy ku laalaadiso arratir waaweyn oo loo yaqaano jilbaab. Arratirka asagaa waa inuu arratir adag yahay, waa inuu yahay arratir jidhka kala gaaraa, waa inuu yahay arratir alle darti loo xirtay, waa inuu yahay arratir aan xaaraan ahayn oo waxyaalaha lagu soo iibsaday aysan xaaraam ahayn. Waxa kuu xambaarayaana waa inay yihiin cadaabka alle jirkaaga Rabbi ha ka badbaadiyo. Sidaas waa inay arrintaa inanta u samaynayso. Waayo qofka muslimka marka uu doonayo inuu Rabbi caabudo, waxaa la doonayaa laba arrimood inuu aaminsan yahay. Arrinta ugu horraysaa waxa weeye waa inuusan cadaabka alle aamin ka ahayn. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Makriga iyo cadaabka alle aamin kama noqdaan ilaa dad khasaaro balaaya ku dhacday mooyaane. Kolka camal kastood samayso oo wanaagsan waa inaysan niyadda kaa gelin marnaba lagu cadaabi maayo, oo waa inaadan is-oranin haddaad marada tan xidhatay adigu cadaab indhaha saari maysid. Waa inaad ogaataa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala waxuu doono inuu samaynayo. Sidaa darteed cadaabka alle aamin ha ka noqonin, wax cadaabka ku gaarsiiyana ha la imaanin marnaba. Qadiyadda kaloo lagaa doonayaa waxa weeye naxariista alle ha ka quusanin oo Ilaah diintiisa ha ku cayaarin. Naxariista alle dadka ka quusta alle wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Dad gaalaa mooyaane dadka kale naxariista alle kama quustaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxariista alle dadka ka quusaa waa dadka gaalada ah oo aan diinta lahayn. Naxariista alle ha ka aamin noqonin, ha ka quusanin. Cadaabka allena ha ka aamin noqonin. Diinta islaamkana marnaba ha layicin, xumaan iyo macaasina marnaba ha la imaanin. Qalad hadduu kaa dhaco bani aadam ayaa tahaye tawbada u degdeg. Wanaag haddaad samaydid Rabbiga uga mahdi oo waxaad alla weydiisataa inuu kuu kordhiyo wanaagga. Taas ayaa lagaa doonayaa. Adigoo marka u dhaxeeya cabsi laga aad ka baqanaysa cadaabka iyo rajo aad rajaynaysa naxariista alle, waa inaad cibaadada la timaadaa, allana caabudaa, jirkaagana arratirka ku dadaa, si wanaagsanna aad isu asturtaa ood uga xishootood sariig ula timaadaa, mar walbana aad naftaada uga dhowrtaa waxa care alla ku jirto idilba. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wallaahi laa yajmacu lilcabdi amnayni walaa khawfayn. Rabbi baan ku dhaartaye addoonka uma kulanto laba cabsiyood ama laba aamin ahaansho. Macnahaas wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam, isaga ayaa bayaaniyo xadiidka qaybtiisa dambe ayuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa khaafa fi ddunyaa aaminahu allahu fi alaakhira. Addoonku hadduu adduunka ku cabsado ou cadaabka alla ka baqdo markuu adduunka joogow Rabbi si dhaba u caabudo, aakhira markuu tago ayaa la aamin geliyaa oo mid Aamina oo cadaab alla indha saarin ayaa laga dhigaa. Waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa aaminahu fi dunya, adduunka hadduu aamin ku noqdo ousan rabbigii si dhaba u caabudin, macsiyada iyo qurunka ka har laga kari waayo, oo og yidhaha marka alla ka cabsa la yidhaha maalaha naarta ii soo arkay. Marka lagu yidhaha inanta xijaabka qaadoo jirkaaga qari, maadaa cadaabka gacanta ku haya masaadaha xisaabaya. Rabbigaa ka xisoo waxa kan lama ogolee marka lagu yidhaahdo waxay leedahay maadaa malag wax iga qoraya ah, madaa og adigoo isbedelayo sidaa adigu diin baa sheeganaya baan u malaynaya in anigu jannada kaaga hormaro. Hadalla noocaasoo kale ah.
Qofkii marka adduunka markuu jooga sida aaminka u ahaa, aakhira markuu tago ayuu cabsadaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa walwalayaa, walbahaar ayaana u dambay doona. Haddaba walaal, waxaa lagaa doonayaa inaad adduunka intaad joogtid naxariista allana rijaydo oo dariiqa lagu gaarayo aad ku oradid, cadaabka allana aad ka cabsatid oo dariiqa laysku cadaabayo aad ka soo carartid. Waxaa lagaa rabaa saacad walba inaad u taagnaatid fafiruu ila Allah, xagga Rabbi u carara. Waxaad ka cararaysaa waa cadaabka iyo carada Allah. Waxaad u cararaysaa waa Rabbi naxariistiisa. Waxaad ka cararaysaa waa shirkiga iyo ilxaadka iyo in alla kayrkii la caabudo. Waxaad u cararaysaa Rabbigaa keliya inaad caabuddoda isaga waxdaaniyadiisa sugtid. Waxaad ka cararaysaa alla kayrka inaad baridid ama tala saaratid. Waxaad u cararaysaa Rabbi keliya inaad talada u dhiibatood asaga baridid ood ku kalsoonaatid. Taas ayaa lagaa doonaya. Ilaa Allah bay odhanaya fafiruu ila Allah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa lagu yidhi dadka waxaad ku tiraa xagga alla u soo carara. Waxaad ka soo carartaan shaydaanka iyo hawada raacitaankeeda. Waxaad u adeegtaan Rabbi diintiisa, aad guulaysateena. Taas ayaa nalaka doonayaa haddaanu dad islaama nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, war nabigo waxaad ku tiraa haweenkaaga iyo gabdhaha adigu aad dhashay iyo dumarka mu'miniintaba dushiina ku raariciya jalaabiib, arratir waaweyn xirta oo jirkiina ku soo laalaabiya. Sidaa ku dheh ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Arratirka aad jirkiina ku raaricinaysaan waxaa idinkugu sugan masaalix. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn buu alla yidhi. Haddaad jir arratir wanaagsan xirataan, sidaa ayaa u dhow in laydin oqoonsado oo laydin garto inaad gabdho muslimaada tihiin, oo aan laydin dhibin, oo aan laydin xumayn, oo aan dadku idin caayin, oo aan laydin aflagaadayn. Marba haddii la ogaado inan muslimada inaad tahay, waa lagu nabadgelinayaa, faraha ayaa lagaa qaadayaa. Xataa qofku hadduu yani samaynayo, yani uu jecel yahay inuu kula dagaalamo, inuu afka wax ka sheeg sheega mooye gacanta kulama soo aadi karo. Marka inan muslimada tahay, shayaadiinta ayaa kaa baqanaysa dariiqa inanta xijaabka wadataa ay marayso. Dadka aan diinta lahayn ee fadhiyaa aad iyo aad ayay isugu naxayaan, wayna necab yihiin inay indhaha ka arkaan. Waa xijaabka islaamiga qiimaha uu leeyahay. Liajli haada dadka diinta islaamka la dagaalamaa waxyaalaha aysan arki karin waxaa ka mida inan labis islaama wadata oo xijaab wadata oo jirkeeda arratir ku daday oo aad iyo aad u qarisay. Aad bay u necab yihiin, ma arki karaan, way kahanayaan. Shaydaanka ayaa kahanaya, shayaadiinul insi waljinni oo dhan ayaa nacaya, insiga iyo jinniga shayaadiintooda. Marka waxaa lagaa doonayaa sharaftaada iyo qiimahaada adduun iyo aakhira ayaa ku jirtee jirkaaga arratirkaa ku laalaabi. Saas ayaa u dhow in la gartoon inantaa la dhibin. Rabbi baa kugu garanaya inaad isaga caabudday oo cadaabkiisa kaa ilaalinaya. Dariiqii nabiga inaad ku socotid sala allahu calayh wasalam ayaa lagugu garanaya oo malaa'igta allah kuu ducaynaysa. Ummaddii rasuulka loo soo diray sala allahu calayh wasalam inaad ka mid tahay ayaa lagu garanayaa oo xawdka nabiga ayaa ka cabi doontaa oo lagu diidi maayo. Cadowga islaamka waxa ah ayaa kugu garanaya oo kaa baqanaya oo markay ku arkaan naxaya, jirkooduna isbedelaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yacni malaa'igtiisa ayaa waddooyinka markaad maraysid geedahaada maraysa oo cadowga kaa ilaalinaysa, bacdamaa ay kugu garteen labiska islaamiga inaad wadatid. Lianna rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam cilmiga inuu soo barto qofka u socda, ama cilmiga markuu bartay inuu ku camal falo dariiqyada u maraya, malaa'igta alle inay garbaheeda u gogosho oo uu qofka malaa'igta alle dusheeda ku soconayo. Inanta jidhkeeda qarisay oo si wanaagsan isu asturtay oo sidii rasuulku arratirkaa loo xirtay yidhi u xiratay oo aayadaha qur'aan ka dabaqday, malaa'igta allaha garbaheeda u goglaysa. Waddada ay soo marto malaa'igta soo yani joogta ayaa u ducaynaysa. Malaa'igta garbaheeda saaran ayaa khayr iyo wanaag ka geynaysa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey malaa'igtu inay isbedelaan galabnimada casirka ka gadaan iyo subaxnimada salaada subax. Malaa'igtaasu markay isbedelaan, kuwa maalintii jooga casirkiibay tegayaan, kuwa habeenkii joogana salaada subaxa ayay tegayaan. Rabbi wuxuu ku odhanayaa seed addoommadayda uga soo tagteen.
Waxay odhanayaan yaa Rabbi.